2010-kii Cabdiye keenay oo aan hayey. Waxaan doonayaa in la dhigo museumka shirkadda Sagal Jet. Xersio, igala wareeg. Iminka uu ku wareejiyey inuu noqdo COO-ga oo muddo dheer ka soo shaqaynayay shirkadda. Waxaa caawa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadda sanad guurada 19aad ee ka soo wareegtay aasaaska shirkadda Sagal Jet iyo munaasabadda sanadlaha ah ee abaalmarinta shaqaalaha mutaystay ee abaalmarinta shaqo wanaagga shirkadda Sagal Jet ee sanadkii 2025. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda Sagal Jet, hadday yihiin kuwa la abaalmarinayo iyo hadday yihiin shaqaale weynaha Sagal Jet oo ku guulaystay inay shirkadda Sagal Jet halka ay gaadhay gaadhsiiyaan. Waxaa xusid mudan in shaqaalaha shirkadda Sagal Jet ay u badan yihiin shaqaalihii lagu bilaabay shirkadda inay ilaa maanta joogaan. Taasi waxay muujinaysaa in shirkaddu ay leedahay awood ay shaqaalaha ku hanato inay shaqada joogaan. Kuwii shaqada ku wanaagsan la abaalmariyo, ka shaqada ku liita kor loo soo qaado oo lagu hayo, oo aanu shaqada qofku intuu muddada joogo aanu ka bixin, aanay ka ahayn mid loo maaro waayey. Waan ku hambalyaynayaa guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Cali. Waxaa kale oo aan hambalyaynayaa Xersi Axmed Xasan Roodhiile oo sida uu guddoomiyuhu sheegay iminka uu ku wareejiyey inuu noqdo COO-ga oo muddo dheer ka soo shaqaynayay shirkadda oo muujiyey kaalin farsamo oo shaqo wanaaga, kaalin hogaamineed. Cabdina uu ku mahadsan yahay inuu dhiirigeliyo oo uu ku wareejiyo COO-gii, waana mid looga baahan yahay dhammaan shirkadaha dalka inay muujiyaan. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay hadalladii uu Cabdi ka jeediyey halkan ee shirkadda iyo taariikhdeeda ahaa. Taasi waxay ku tusaysaa in adkaysi fara badan iyo dadaal fara badan iyo dulqaad fara badan halka lagu soo gaadhay. Cabdi Yuusuf anuu waxaan igu horreysay markii uu ka shaqaynayey kambanigii la odhan jiray Bitec Business Technology ee ku yaalla Xasan Rakuub, oo ah kambanigii ugu horreeyey ee keena aaladda kombyuutarka, hadduu yahay mid la iibinayo iyo hadduu yahay mid tababar lagu samaynayo iyo buugaagta textbookska ah ee wax lagu barto. Cabdi markaasaan bartay. Ilaa maalinta aan arkayey, Cabdi wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo dadaal badan oo dabeecad wanaagsan. Taas waata keentay inuu ku guulaysto inuu shirkadda halkan soo gaarsiiyo. Waxaan ku raacsanahay Wasiir Milgo iyo Wasiir Cabdiraxmaan, wasiirka shaqada iyo wasiirka ganacsiga, labaduba inay halkan ka markhaati fureen inay maadaama ay yihiin wasaaradaha sida tooskaa ula xidhiidha ganacsiga, inay shirkadda Sagal Jet aan marna lagu arag wax cabasho ah oo ku saabsan shaqada iyo shaqaalaha midnaba. Haddaanu nahay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarta Dhaqaalaha, annaguna waxaan halkan ka qiraynaa inaanay marna isoo gaadhin wax cashuur dhaaf, wax cashuur lunsi ah ama wax cashuur diida ama wax ka warwareega, oo ay tahay shirkaddani shirkad cashuurta xilligeeda ku bixisa. Waxaan Cabdi Jow dhowr jeer kula kaftamay: "Waar Cabdow, adaa soo saddexaynaya Telesom iyo Dahabshiil dhowr jeer," ama anigu bashaareeyeyba. Way muuqataa, waanan arkayey inuu Cabdi noqon doono ama Sagal Jet noqon doonto shirkadaha waaweyn ee adeegyada bixiya ee dalka inuu kusoo saddexayn doono. Waanu ku guulaystay. Waxaa jira shaygan la entrepreneurka ama qofku ganacsiga uu ka bilaabo meel hoose wuxuu baaya geesinimo. Qodobka koowaad ee ninka entrepreneurka lagu asteeya waxa weeye inuu yahay qof geesi ah oo ku dhac leh. Waxay muujinaysaa entrepreneurka uu bilaabay Cabdi Inuu kudhacna yeeshay, geesimana yeeshay, adkaysina yeeshay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa shirkaddu inay halkaa uga socoto. Maanta sida la sheegay, 300 oo qof oo shaqaalo ah ayaa Telesom u shaqeeya. 2010-kii markii aniga la ii magacaabay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe dowladdii Siraayo, Cabdi wuxuu ii keenay laba shay. Mid wuxuu ahaa calaamadda muujinaysa xafiisyada: xafiiska guddoomiyaha, xafiiska agaasimaha guud, xafiiska kaayka. Wuu ku dhejiyey markiiba. Waa 2010-kii. Markaa waxay filaya ama 2 sano iyo bar meelahaas jirta. Waxaa kaloo uu keenay boorka muujinaya mas-uulka xafiiska fadhiya, hadduu yahay agaasimo guud, hadduu yahay guddoomiye, hadduu yahay ku-xigeen, hadduu yahay maamulo laameed. Kii uu ii keenay baa maanta doonaya aan halkan sidaa oon caawa u soo qaaday. 2010-kii Cabdiye keenay oo aan hayey. Waxaan doonayaa in la dhigo museumka shirkadda Sagal Jet. Xersio, igala wareeg, igala wareeg. Halkaa waxaa ka muuqata markaad eegto dhisaankii maalinta oo ah 2010-kii iyo maanta oo ay tahay 2026, waa 15 sano meelaha ama isbeddelka weyn ee ku dhacay daabacadaha shirkadda Sagal Jet. Markaad kaa eegto maanta la sameeyey iyo kuwa maanta uu sameeyo, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Waa horumar ballaadhan. Sidii Xamarji sheegay, shirkaddu waxaa kaloo ka qayb qaadataa wadaniyadda. Wax kasta oo dalka wadaniyadda ama dabaaldegyada ama xusaska aad aad iyo aad bay uga qayb qaadataa. Waxa kale oo aan wasiirka ganacsiga ku raacsanahay inuu Cabdi Yuusuf Aar yahay nin aan ku ekayn ganacsigiisa oo keliya oo aan dantiisa oo keliya raacanin, ee uu ka qayb qaato arrimaha samafalka, uu ka qayb qaato arrimaha nabadgelyada iyo suluxa. Waxaa ka mid ahaa dowladdeenna maanta joogta markay xisbiga Waddan ahayd iyo dowladdii hore jirtay ee isbedelay, mararka qaarkood markay xisbiyadu isku dhacaan iyo dowladdu, Cabdi wuxuu qayb weyn ka ahaa inuu ka shaqeeyo soo dhoweynta labada dhinac. Waana arrin uu Cabdi ku ammaanan yahay, loogana baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Sagal Jet way guulaysatay, ha sii guulaysto Sagal Jet, Allaha barakeeyo. Cabdina ammaantaa la ammaanay iyo wanaaggaa faraha badan inuu halkaa ka sii wado oo dhinac wal oo arrimaha bulshada, hadday tahay samafalka, hadday tahay masaajidada, hadday tahay biyaha, dhammaantood wixii uu ka qayban karayo uu ka qabto. Waxaa kaloo Cabdi uu aad ugu ammaanan yahay barbaarinta, korinta, gacanqabashada dhallinyarada iyo shaqaalihiisa. Taana inuu halkaa ka sii wado. Shirkadaha kalena waxaan ku dhiirinaynaa, kolle way jiraan qaar kale oo saas sameeya, inay iyaguna saasoo kale sameeyaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.